Galabta waxaan isugu nimid oo munaasibadan qiimaha badan ee nagala soo qayb galay aasaasaha iyo musharax xisbiga Waddani iyo madaxda kale ee xisbiga, hadday tahay xogayaha guud ee xisbiga, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha guud ee kambeynka, dhammaanba guddoomiyaasha kambeynka ee gobollada, qaar ka mida guddoomiyaasha gobollada xisbiga, xogayaasha xisbiga iyo mudantii haweenkii xisbiga oo ugu horraysa guddoomiyaxeenka Milgo iyo guddoomiyaha garabka haweenka Foosiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada xafladdeennan waxay daaran tahay laba qodob oo ah xadhigka jarka inuu madaxweynuhu xadhig ka jaro xaruntan guud iyo fagaarahan loo bixiyey fagaaraha isbeddel doonka ee rajada shacabka Somaliland, iyo in lagu wareejiyo guddoomiyaasha kambeynka iyo qaar ka mida guddoomiyaasha gobollada agabkii xisbiga ayay ujeeddadeenu daaran tahay. Marsaa daraaddeed hadalka waynu soo koobanaynaa. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan kelmad siiyo oo 2 daqiiqadood aanu ka badin Khadar, guddoomiyaha kambeynka gobolka Maroodijeex.